Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba jawigeedu caawa uu bedelmay, waxaana magaalada lagu dhex arkayaa ciidamo xaddhaafa oo meel kaste oo goobaha muhiimkaa ka mida iyagu gaafmeeraya. Ciidamadani ayaa waxa ay ku joogaan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada federal booliiska iyo weliba ciidamada gaarka ah. Waxaana ciidamadani oo aad u tiro badan lagu arkayaa dhammaanba halbowlayaasha iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Addis Ababa. Xaaladda iyo jawiga guud ee magaalada Addis Ababa ayaa hal mara waxa uu isbedelay gelinkii dambe ee maanta, kadib markii ay soo baxday cabsi iyo weliba walaac la xidhiidha dhinaca ammaanka, iyada oo sidaa ay ilo kala duwan sheegayaanna ay jiraan cabsi laga qabo in magaalada dhexdeeda uu ka bilowdo kacdoon iyo weliba mudaaharaad rabshada wata, kaasi oo aan la garanaynin rasmiyan cidda u abaabulaysa. Hay-adaha ammaanka, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Itoobiya, ayaa waxa ay jeedisay digniinta la xidhiidha kooxa iyagu abaabul wada oo dadka ugu baaqaya in ay bannaanka u soo baxaan. Si arrintaasi looga hortago ayaana dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyada iyo weliba adkaynta ammaanka guud ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ciidamadani xaddhaafka ah ee lasoo dhoobay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa qayb ka ah ciidanka gaadiidka gaashaaman ku jooga, kuwaasi oo la dhigay dhammaanba xarumaha muhiimka ah ee dowladda iyo sidoo kale qaar ka mida jidadka waaweyn ee magaalada Addis Ababa, hoteelada caanka ah iyo weliba goob kaste oo loo arko inay tahay mid ka mid a xarumaha muhiimka u ah dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ku garab siinaya howlahani iyo dhaqdhaqaaqa ballaadhan ee ka socda magaalada Addis Ababa kumanaan maleeshiyaada oo la sheegay in loo diyaariyey ka qayb qaadashada sugidda ammaanka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, taasi oo haatan iyadu gashay marxalad iyo weliba jawi hor leh oo aan la saadaalin karin halka uu ku dambaynayo. Marka laga yimaado ciidamadani dowladdu ay soo dhoobtay magaalada iyo sidoo kale walaaca iyo cabsida ay qabaan hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ayaa waxaa jira cabsi guud oo ku saabsan ammaanka magaalada Addis Ababa, iyada oo ay kooxaha hubaysan ee doonaya in ay karkaarka weydaariyaan Abiy Axmed Calina ay ku sii siqayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Jabhadaha hubaysan, gaar ahaan jabhadda Oromada ee lagu magacaabo OLA, ayaa iyadu waxa ay kulaalaysaa magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay in marba marka ka dambaysa ciidamada jabhaddaasi ay ku sii siqayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waana mid ka mid a cabsiyaha iyo walaaca ballaadhan ee soo food saaray magaaladaasi Addis Ababa hogaaminteeda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa. Guud ahaanba magaalada Addis Ababa waxaa laga saaray ama inta badan dadkii aan muhiimka ahayn ee ka soo jeeday dalalka reer galbeedka ayaa iyagu waxa ay isaga baxeen magaalada Addis Ababa, waxaana ku sugan dad kooban oo la sheegay in ay yihiin kuwo muhiim ah oo iyagu fulinaya howlaha ay lagama maarmaanka u arkaan safaaradaha iyo weliba dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan qunsuliyadaha iyo sidoo kale shaqaalaha muhiimka ah ee ku sugan xarumaha kala duwan ee safaaradaha. Walaaca iyo cabsida soo food saartay shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay ahayd in dhowaalaba mid ay ka digayeen dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo ugu baaqay muwaadiniintoodu in ay isaga hayaamaan magaaladaasi, balse dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaan iyadu dheg jalaq u siinin dhammaanba digniinaha kala duwan ee soo baxayey ee ka soo baxayay hay-adaha sirdoonka iyo dhinaca safaaradaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya iyagu ku sugan, kuwaasi oo haatan intoodii badnayd ay faarujiyeen magaaladaasi Addis Ababa.
Ciidamada kala duwan ee ammaanka magaalada Addis Ababa iyo weliba ciidamo lagu xoojiyey iyo sidoo kale kumanaan maleeshiyaada oo maamulka magaalada Addis Ababa uu diiwaan geliyey ayaa waxaa la xaqiijinayaa in ay ka qayb qaadanayaan sugidda ammaanka magaalada Addis Ababa. Dowladduna si rasmiya ugama aanay hadlin waxa keenay amaba ku soo beegay xilligan in kumanaan kun oo ciidamo ah oo ku jooga qaybaha kala duwan ee gaadiidka dagaalku ay dhex meeraystaan magaalada Addis Ababa, sidoo kalena ay isbaarooyin ama jagboyntiya dhigtaan dhammaanba jidadka muhiimka ah ee magaaladaasi dhex mara, iyo sidoo kale in ay goobaha dowladda iyo weliba hoteelada waaweyn ka qabtaan gaadh. Arrintani oo shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa walaac iyo cabsi xoog leh ku abuurtay ayaanay dowladdu weli wax fasiraad ah ka bixinin waxa keenay. Hay-adaha ammaanka ayaa si kooban waxaa shacabka ay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, wixii ay ka shakiyaanna ay ku soo wargeliyaan mas-uuliyiinta iyo weliba hay-adaha ammaanka kuwooda ugu dhow. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo sidoo kalena ah xarunta Midowda Afrika ayaa waxa ay ku guul daraysatay in ay aqbasho baaqyada iyo dhammaanba dadaaladii la doonayey in lagu dhammeeyo colaadda qoriga caaradiisa gaadhay ee dalka Itoobiya miiska dushiisa, waxaana hogaaminta sare ee dalka Itoobiya iyagu ay ku adkaysteen welina ku adkaysanayaan in aanay haba yaraate wax wadahadala oo shuruud ku xidhan aqbalaynin. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Calina waxa uu wajahayaa caqabadihii ugu adkaa kadib markii ay guuldaraysteen dhammaanba dadaaladii diblomaasiyadeed ee la doonayey in lagu soo afjaro xasaradda colaadeed. Wafdigii ugu dambeeyey ee gaadha dalkaasi Itoobiya oo uu hogaaminayey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa la xaqiijinayaa inaanay haba yaraate ee wax natiijo ahi ka soo bixin booqashadaasi. Mowqifkii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Calina uu halkiisii taagan yahay, iyada oo laga soo sheegay marka ay soo galaan Arati Kiilo ama meesha lagu magacaabo number 4 oo ah qasriga looga taliyo dalkaasi Itoobiya, dhinaca ay ka degaan mooyaane dhinaca kale ayaan aniguna kaga sugnaanayaa ama aan ka joogayaa. Waxaadna moodaa ra'iisul wasaaraha inay ka maqan tahay xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah oo ah in aan madasha laba baarqab ku wada sugnaan karin amaba geel laba baarqab aysan ku wada jiri karin ee ay tahay in midkood uu madasha u hadho. Ilaa iyo haatanna dhammaanba goobaha dagaalka ee ay ku loolamayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda iyo kooxaha mucaaradka oo dhinaca kale ka soo jeeda ayaa natiijooyinka ka soo baxaya iyo waxa ay yihiin kuwo liddi ku ah rabitaanka iyo damaca Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee kursi isku dhejinta ku salaysan. Isku soo wada duube, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa caawa foolanaysa, waxaana hubaala in xaaladda iyo jawiga ay gashay uu bilow u yahay wax u muuqda dhammaadka taliskii muddada kooban dalkaasi Itoobiya ka arriminayey ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, kaasi oo isagoo haatan dadaal xoog leh ugu jira ugu yaraan in uu cidiyaha ku dagaalamo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiyana ay noqoto goob dagaal. Waa sida ka go'an Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, muddo kala duwanna ama muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhanna uu ku hadaaqayey, mar walbana sheegayey inaanu cararaynin, meella aanu u jeedina uu doonayo inuu ku dhex jabhadeeyo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, taasi oo iyadoo haatan durba ay ka muuqato saansaanka colaadeed iyo weliba marxaladda qallafsan ee ku soo foolle magaaladaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa waxa ay dhex dabaalanayaan colaad aan la ogeyn halka ay salka dhigi doonto, waxaana cabsidu ay tahay in Itoobiya ay gasho marxalad aan la saadaalin karin oo sidii dalka Ruwanda oo kale ay ka dhici doonto. Waana hubaal marka la fiiriyo qaabka loo abaabulay shacabka, hubaynta shacabka iyo in qof kaste oo ku dhaqan dalkaasi Itoobiya uu haysto mid ka mida qoryaha darandooriga u dhaca oo uu isugu diyaarinayo inuu deriskiisa la aado mar kaste oo xaalad adag ay soo wajahdo. Waxaana Ay beesha caalamka iyo dhammaanba dalalka Afrika, hadday ahaan lahayd urur goboleedka IGAD, Midowda Africa iyo sidoo kale dadka ama dowladaha daneeya ama ururada danaynaya xaaladda dalka Etoobiya, ay ku dadaaleen in la xakameeyo colaadda. Waxaase muuqata labada dhinac ee colaaddu ay u dhaxayso inay wacad ku mareen in ay ku kala baxaan qoriga caaradiisa oo aanay haba yaraatee wax caqligu ka shaqaynin, caarad dhuubta mooye. Isku soo wada duube dhammaan saaxiibada haatan nagu soo biiray, intii horey noola socotayba, haddii aan ugu celiyo nuxurka warbixinta, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayaa gebi ahaanba jawigeedu caawa uu bedelmay kadib markii cabsi iyo walaac dhinaca amniga ahi uu soo baxay. Lama ogaa si rasmiya meesha walaacu uu ka yimid, balse ilawareedyo ku sugan magaalada Addis Ababa oo dhinaca sirdoonka ah waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka kooxa aan haybtooda la garanaynin oo bilaabay olole iyo abaabul ay dadka magaalada ku kicinayaan in ay sameeyaan kacdoon iyo weliba mudaharaadyo ka dhana xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Kacdoonka iyo mudaharaadkani ayaana la aaminsan yahay in uu yahay mid ay ka dambeeyaan kooxaha hubaysan ee dagaalamaya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada oo iyadu ku xoogan magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Jabhadda lagu magacaabo OLA ee uu hogaamiyo Jalmaro ayaa iyaduna maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan waxa ay ku siqaysay oo ay ciidamo tiro badan soo dhoobtay duleedka iyo nawaaxiga magaalada Addis Ababa. Dhammaan jidadka ka baxa magaaladaasi ama soo galana waxaa lagu arkayaa ciidamada jabhadda oo iyagu gaafmeeraya, gaadiidkana baadhaya. Waana mid ka mid a cabsiyaha waaweyn ee la soo deristay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Ciidamada ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay samaynayaan baadhitaan iyo weliba in ay hakinayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ay jidadka ku baadhayaan, iyaga oo sidoo kalena dadka weydiinaya waraaqaha dhalashada, ooguna baaqay dadku inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee iyagu ku guda jira sugidda waxaa loogu yeedhay ammaanka guud ee magaalada Addis Ababa.